Ma tahay ganacsade hadda ganacsiga bilaabayo ama ganacsi kusoo jiray? Ma laga yaaba inaa natiijo ka keeni weysay? Waayo 95% ganacsiyada badankood muddo 5 sano ama 6 sano ma gaaraan. Hadday gaaraanna waa kuwo mataqaanaa nolol maalmeed laga helo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xalqadan ganacsi guuleysta sidee baa loo subin karaa ama wadadii laiskaga ilaalin lahaa godadka aad ku dhici kartid. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago shan sababood oo gadaal dhac keeni karo ganacsigaada. Magacayga waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan ahay ganacsada ku nool waddankan Kenya, siiba Mombasa. Waxaan aasaasay sideed iskuul muddo 8 sano ah, alxamdulilah. Maantayna waxaan jeclahay insha Allah inaan xalqadan igula wadaago sababo keeni karo ganacsiyada qaar inay dib u dhacaan. Mistake koowaad ama qaladka koowaad ganacsatooyinka badankood ku dhacaan: ma lahan qorsheyn ganacsiyeed, they don't have clear business plan. Waxaan uga jeednaa qorsheynta. Ganacsi kasta wuxuu u baahan yahay plan inaad dejisid intaada bilaabin. Adiga ama dad isla asaasaysiin ama dad shirka aad tihiin, fadhiista, ka fikira, waayo suuq ayaa gali rabtiin ama ganacsi cusub ayaa bilaabi rabtiin. Ganacsigaas meel cidlaa ma ka bilaabaysiin. Dad ayaa kaaga horeeyay ama dad ayaa ku jiro. 99.9% Soomaalideena waa iskoobinaa. So ganacsi intaada koobinin qof kale ama hebel wax ka taajiray, adna aada bilaabin, qorshe la-aan madax madax u galin, fadhiiso, isweydii: maxaa qaban karnaa? Tartamaheena mataqaanaa suuqa nagula jiro sidee uga hormari karnaa? Sidee labada sano soo socoto wax u qabsan karnaa? Marka ganacsiga badankood qorshe ma lahan. Halkooda wuxuu yahay inaad qorshe degsatid, in mataqaanaa muddo sanad ilaa 6 bilood, 2 sano qorshe cad kuu dhegan yahay, in haddaa shirkad tihiin ku heshiisiin ganacsigan labada sano soo socoto faa'iido kalama baxeeno, waxa ka helno asaga ku celinayna. Hadduu wax nooga baahan yahay shirka, maadaama aan nahnay, aan iskaashano, lacag aan gelino. Taas ayaa xooga la saari karaa. Beri waxaa arkaysaa qof 2 sano, 3 sano gudahood shan ganacsi furay, xiray, kasii tegey. Marka aakhirna wuxuu leeyahay waa sixrana ama balaaya liigu suubi. Marka sixir ma ahan, waxaa waaye qorshe la-aanta iyo mataqaanaa iska orodka. Soomaalideenana waxaa nagu jiro orod aan nagu furan. Marka aan ku dadaalno sidee baa qorshe u lahaan karnaa, u fadhiisan karnaa. Ganacsiyada qaar in la fadhiisto 8 sano, 10 sano, sida hadda Hindida oo kale, qowmiyadahan kale ganacsiga u fadhiistaan waa wiilkiisa ka dhexlaya. Anagana Soomaali waxaa laga yaabaa aabbaha hadduu ganacsigaas ka tago, wiilkii mataqaanaa ma sii wadaayo. Dad badan ayaa la soo shaqeeyay, dad badan ayaa arkay. Marka qorshahaas ama mistakegaas waxaa waaye kan ugu badan oo mataqaanaa Soomaalida ku dhacdo. Kan labaad, wasting time on non essential activities. Shaqsigii ama ganacsadihii oo maanta mataqaanaa iska dulmereysanayo social media iskaga jiro, meheradiisu iska jooga, meesha waqtigaas wax kale ku qaban lahaa social medias ay waqti ku dhuminaya, mataqaanaa siyaasaddu iskaga jiraa. Waxaa laga yaabaa customer ma raadinayo, sales ma suubinayo, field ma aadayo. Marka xalka keli uu ganacsigaas kor u qaadi karo waxaa waaye inuu waqtigiisa mataqaana maadaama uu ku dayacayo social media, waa inuu geliyaa social media habkuu u suubin karaa suuqgeen social media, siduu mataqaanaa WhatsAppyaashiisa iyo social statusyaashiisa siduu ganacsigiisa ku promote gareyn karaa, siduu mataqaanaa TikTok, YouTube ku dhex fadhiyo, mataqaanaa content yaalo, video intuu iska duuba asoo meheradiisa joogo, ganacsigaas oo dhex dhigi karta saaki waxaana qabtay, waxaana suubiyaa. Dad badan oo caan ayaa jira, maasha Allah, sida gabdhooyin badan oo caan oo TikTok ku jiraan, ayagoo dukaankooda joogaan maanta mataqaana dadka u sheekeynayaan, ayagoo live ku jiraan loogu imaana, looga gadana. Marka dadka qaar social mediaha way fahmeen, way ka dhex sheekeeyaan. Ganacsigaada inaa fahantid waa muhiim. Marka aan ku dadaalno sidee baa social media waqti aan ugu dhuminin, waxa maalayacniga aan u subinaa, waxa macno keenaya ganacsigeena. Ha noqoto saleska, haddaa team qabtid alaabtaada gadayaan, waa inay suuqa aadaan, waa inay mataqaanaa macmiisha kusoo meereystaan, waa inay soo weydiin dad alaab u baahan. Waayo qofka salesmanka ama qofka suuq iibiyaha ama qofka mataqaana salesmanka shaqadiisa waxaa waaye inuu dharar keeno, inuu mataqaana dad badan meel iska joogaa laga yaaba iska nasanayo, alaab iska rabeyn. Marka in la xasuusiyo waaye. Marka haddii calooshaada mataqaanaa inaad ganacsiga taajir noqotid ama horumartid, waa inaad saleska xoog saartaa, waayo mataqaanaa mar laga daalama dadkana salesmanyaashana commissionaha la siiyo si ay u dadaalaan, ayagana fieldiga u galaan. Hadduu wax gado, commission ama mataqaanaa lacag saabuun ama dheeraati waa inuu ka helaa si uu dhiirigelin u helo, ganacsiga kor u qaado. Mistake number three, kan ugu halista badan, waa pricing too low to attract the wrong customers. Shakhsiyadeena Soomaalideena waxaa u badannahay in mataqaanaa beeca aan hoos u jebino. Qofkii wuxuu malaynaya markuu beeca jebiyo inuu wax fiican qabtay. Maada qaban. Beec jebinta wax ma soo kordhiso, ilaa waxaad ka qaadaysaa customero qaldan inay ku yimaadaan. Oo kulama qof mataqaanaa gorgortan badan yahay, wax raqiis rabo, qofkaas waa qof ganacsigaad hore u wadaay maaha. Qofka ganacsigaada saxda oo qofka mataqaana kula badan aan gorgortamaynin, zaaid u gorgortamaynin, balse garanayo muhiimaddu ganacsigaada ku fadhiyo. Ganacsi kastana wax ayuu xaliyaa. So adi haddaa aaminsanta ganacsigaada inuu wax xaliyo, beec jebinta aan joojino. Dhib kalena waa jira dadkeen dhan Soomaalideena ganacsatada isla leenahay, siiba dadka alaabaha gadaan, productyaasha. Qof ayaa wax kala bilaabay, waa lagu jebinaya suuqii. Dad kale ayaa suuq alaab kusoo daadinayaan, suuqii ayaa la haleynayaa. Qofkii marka waa qasbay inuu qiimihii hoos u jebiyo, balse haddii aad qiimahaada iyo alaabtaada tayadeeda aaminsan tahay.
Wax kastoo suuqaas la gado qiimahaada waa ku gadi kartaa. Istratejiyadaada un baa bedelaysaa, salesmanyo ama team kale ay suubsanaysaa. Maalin kastana target haddaa leedahay, Ilahay ku gaarsiinaya wax kasta oo mataqaanaa ganacsigaada kor u qaadi karo. Marka yaana u malaynin bas inuu ganacsiga qiimo la jebinayo inuu wax soo jiito, balse qiimo jebinta waxay keentaa dad khaldan oo ganacsigaada si xun uga faa'iidaysto, macaamiil xun na heshid. Macaamiil kastana dee maaha macaamiil, macaamiisha way kala yihiin 80%. Kuwa mataqaanaa qiimaha lacagta badan bixiyaan waa 20%. 80% inay kula gorgortamaan laga yaaba in, laakiin balse la gorgortan ama ka yeel, laakiin dhulkaas dhigin, qiimaha hoos ha u dhigin. So qiimaha hoos dhigiddaas waxay keentaa ganacsiyo badan in albaabada xiraan. Xalkeedana waxaa waaye in tayadaada ama qiimahaada kor u qaadid, mataqaanaa wanaajisid, si mataqaanaa ganacsigaadii beri faa'iido fiican u dhaliyo, u kobcin kartid, tayadiina ummadda u haysidna usii ballaarin kartid. Mistake number four: no marketing strategy. Ka waran haddaad dukaan ku leedahay saxraa dhexdiis, qofna aqoonin, laakiin waxaa gadaa dahab, wax kastoo adduunka, laakiin wuxuu ku dhex yaalaa in the middle of the desert, saxraa dhexdiis ku dhex yaalaa. Saxaro yaa ku garanaya meesha ku taala dukaankaada? Ka waran alaab fiicanna waa haya, wax kasta waa haya. Marka ganacsigaada haddaad suuqgeyn suubinaynin, wax fiican ayaa meeshaada, gurigaada ama meheradaada ayaa la dhex fadhinaysaa. Suuqgeynta waxaa ka mid ah word of mouth, in afkaada isticmaashid, inaad dadka u tagtid, soo jiidatid. Balse maantay uma baahnid. Adoo meheradaada joogo, wifi ku xiran, telefon iPhone ayaa wadataa. Soomaalideena maasha Allah, iPhonekaas kaamirooyinka waaweyn ayuu ka fiican yahay. Iska duub sheekadaada, ka sheekee. Marketing lagu sheega ama suuqgeyntana waa sheeko mataqaanaa. Kasoo qaad dukaan waxaa gadaa skin care product. Customeradaada haddii lacala mataqaanaa qaar wax iska bedeleen ama finan lahaayeen, finankii ka daaweysay, before iyo after aa keenaysaa. Waxaa leedahay: "Hebel oo alaabtan mataqaanaa, alaabtan aa soo wareersan noo yimid, alaabtan ayuu qaatay, mataqaanaa soo kasoo daala suuqa. Markuu alaabtan isticmaala ama productigeena isticmaalay, wiiga kadib soo laabtay asoo ifaayo, nuuraayo. Waa kana beforekiisa, waa kana afterkiisa, waa kana." Sheekada ay social media dhigaysaa. Ka waran qof walba marka social media fiirsanayo, hadduu saasoo kale u xanuunsan yahay, wuxuu iska dhex arkaya sheekadaas. Examplekaasna waxaa kuu siinayaa marketing la sheegayo. Marketingka ama suuqgeynta la sheegayo waa xiriir ala yeelatid macaamiishaada, adigoo si sheek ahaan u bixinayo. Biniaadankana sheekay jecel yihiin, sheek ahaan ugu gudbi, kana ilaali inaad marketing la'aan noqonin ama suuqgeyn la'aan noqonin. Mideeda labaad, xalkeeda ha ahaado inaad suuqgeyn weyn suubisid xaggaas YouTube-ka, xaggaas iyo Facebooka, si macaamiil badan kugu xirmaan, si macaamiil badan kaasoo racan, organic iyo paid. Waxaa jirto adoo si saxa mataqaana videos kaga duubay iyo adoo lacag baxsanayo, xayeysiima ama shirkado sidan oo kale ama dad kale ku suubin karaan, ama adiga shakhsiyadda intaad YouTube ka baratid aad suubsan kartid, lacag gashan kartid, xayeysiin fiican suubsan kartid. Ganacsiga midkii adiga kaa soo horjeeda hadduusa xayeysiin, kaagaa xayeysiisid, customerada WhatsApp kaa soo wacaan, ku imaadaan, alaabtaada ama take away ugu xirtid ama u xirtid delivery. Waxaa laga yaabaa sanadku dhamaado kii xayeysiini adiga farqi inuu nii dhexeeyo. Ilaahayna qofkii dadaalo wax ayuu u kordhiyaa. Taas waa ballanqaad xagga Ilaahay. So qof walba hadduu dadaalo, waxun lay ka faa'iidaysaa oo fiican oo ganacsigaada kor u qaadayo. Tan shanaad, poor financial management, maareyn la'aan xagga dhaqaalaha. Ganacsi kaste dakhli ayaa soo galo, ha yaraado ha weynaado. Dakhli mar waxaa jira si xooli kusoo galayo, mataqaanaa sales fiican aad suubinaysid, balse dadki ma kala yaqaanaan maxaa expense ah iyo maxaa shakhsiyada qof u isticmaala. So lacagta ganacsigaas inaada ku cayaarin ayaa la rabaa, in 2da sano, 3 sano ugu horeeyo ganacsigaada lacagta dib ugu laabto, waxna keed aad dhigtid ayaa la rabaa. Maaha lacagta inaad shakhsi u isticmaashid, inaad dhulal ka gadatid, inaad waxyaalo kale ka soo bisid. Businesskii lacagtaas ugu baahan yahay, waayo adeeg ayuu ku dirsan doonaa, shaqaalaha lacagtaas la siin doonaa. Wax kastoo soo galo waxaa laga rabaa inaad shaqaalaha ka jirtid, expenses kale ka jirtid, kirada dukaanka ka jirtid. Ma ahan wixii dakhli soo gala maalintaas dadkiina iska cunaan ama dabka la iska saarto, berin la dhaho dukaankii waa socon waaye. Sheyga ugu daran oo asagana waxaa weeye poor financial management, maareyn xumada dhaqaalaha ganacsiga soo gala ama dakhliga ganacsiga soo gala si xun loo maamulo. Taasna waxaa u gudbi kartaa good record keeping, adoo recordyadaada ama waxyaalahaada kala qortid, adigoo mataqaanaa qorshe cad leh, meel ku yaalo, mataqaanaa ugu talagashid 6 bilood, 7 bilood in waxna ganacsigaas ka taabanin, iska dabartid meelo kale. Ganacsigaas hadduu hooseeyana kor u qaad, hadduu faa'iido fiican leeyahayna waxna ka isticmaashid, waxna asaga dib ugu celisid. Daawadayaal, waxaas mawduucan ayaa noo soo diyaariyey, mataqaana inaan noo wada faa'iideeyo, ganacsiyadeenana kuwa kobco Ilahay inuu ka dhigo. So markaste waxaa waaye qorshe lahaaw, iska ilaali waqtigaada inaa maalaayacni ku dhuminin oo mataqaanaa activityyaal ama activities ama waxyaala mataqaanaa qaldan ama social media iska dhex joogtid ilaa, balse u isticmaal social mediahaada inaa mataqaanaa ganacsigaada kor ugu qaadid. Pricing ama xagga soo qiimahaadana inaad kor u qaadid, markaste aada qiimo jaban wax ku gadin. Mistake ugu dambeeya ama afraad, no marketing strategy, inaad mataqaanaa suuqgeyntaada si fiican ugu dadaashid.
Tan shanaad, poor financial management, suuq xumada ama xisaab xirka ama waxyaalahaas inaad ku dadaashid si ganacsigaada u balaalo. Maantay waxaa rabay halaas ayaan ila wadaagay. Ganacsiyadeena kor u qaadno si ayna hoos u gelin. Waa ganacsigii hadduu faa'iido, ummad badan ayaa ku wada nool, waa geed aan wada harsanayno. Faa'iidadaas suubisidna boqolaal qof ayay gaaraysaa. Ganacsiyadeena kor aan u qaadno. Daawasho wacan fiidiyoyaasheeda kala xigo. Ciao. Kata. How many minutes?